Anigu haddii Alla ii guuleeyo, waxaan u taaganahay halkan inay isbeddesho, halkan inaanay sidan ahaan.
4 sano iyo badh ka hor imaanshaha golaha deegaanka ee haatan wakhtigoodu sii dhammaanayo, caasimadda Hargeysa waxay la daala dhacaysay qashin aad u tiro badan, iyadoo waddooyinka qaar ay caadi iska ahayd in la hortuulo qashin urursan. Goobaha ganacsiga iyo xaafaduhu waxay mararka qaar la ildarnaayeen ur iyo wasakh wiiqday bilicda iyo caafimaadka bulshada. Arrinta tani waxay ahayd mid si dhab ah u saamaysay nolosha shacabka, isla markaana la xaqiiqsaday in qashinku uu yahay caqabada hortaagan horumarka iyo quruxda caasimadda Hargeysa. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo duqa caasimadda, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, kadib markii ay arkeen heerka nadaafadeed ee magaalada Hargeysa, waxay curiyeen qorshe cusub oo wax ku ool ah oo lagu nadiifinayo gebi ahaanba caasimadda Hargeysa, waxaana si wada jir ay ugu dhawaaqeen ololaha nadaafadeed ee loogu magac daray Khamiis Bil u Dambaysa.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, shacabka reer Hargeysa waxaanu ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan ololaha shacab ee aynu ku nadiifsanayno dooxa Hargeysa, si dooxa Hargeysa aynu uga dhigno meesha dadka reer Hargeysa ay ku leer qaataan, ku lugeeyaan, ku kulmaan.
Qorshahan oo noqday bil kasta oo Khamiis u dambayso in lagu nadiifiyo Hargeysa, waxa uu noqday dhaqdhaqaaq bulsho oo midaysan, kaasoo shacabku si toosa ay uga qayb qaateen. Dowladda hoose waxay ku guulaysatay inay ololihii ay ku dhawaaqday 4 sano iyo badh ka hor inuu maanta marayo ololihii 51aad, taasoo micnaheedu yahay in muddo 51 bilood oo xidhiidha Hargeysa laga qabtay ololo nadaafadeed oo sababay in caasimadda Hargeysa maanta laga waayo qashin meel tuulan.
Maanta waxaa inoo qabsoomayaa ololihii 51aad oo xidhiidha. Waa wax weyn in 51 olole oo joogta ah magaaladeena caasimadda uu ka qabsoomo.
Bilowga kacaanka ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa waxa uu soo jiitay dhammaanba gobollada kala duwan ee Somaliland, waxaana taasi ay sababtay in ololahu qayb ka noqdo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba ku-xigeenkiisa oo ay weheliyaan qaar ka mida golaha wasiirada oo iyagu aada ugu bogay wakhtigaasi ololaha nadaafadeed, taasina ay sababtay inay gacantooda ula tagaan qashinka caasimadda Hargeysa yaalay.
Aniga waad ogtihiinoo maalintaan ugu farxadda badanahay, maalintaan ugu farxadda badanahay, een ugu daalka yarahay, een ugu awoodda badanahay waa maanta oo kale, waa maalinta Khamiista.
Guusha taariikhiga ee laga gaadhay dhanka nadaafadda caasimadda Hargeysa waxa uu sabab u noqday iskaashi bulsho iyo ka go'naansho nadaafadeed ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo si iskooda uga qayb qaatay in caasimadooda ay nadiifiyaan. Waxaa markiiba muuqatay in qorshahani aanu noqonaynin mid ku kooban oo keliya maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, balse uu isu bedelay dhaqdhaqaaq bulsho oo shacabku ay ku garab istaagayaan qorshaha nadaafadeed ee dowladooda hoose ay bilowday.
Midaan idiin sheego, maanta ololaha waan ka soo qayb qaadanay. Ololaha waxaan leenahay ololahan wuu wanaagsan yahay.
Ololahani nadaafadeed ee Khamiis Bil u Dambaysa waxauu noqday astaan cusub oo lagu garto Hargeysa, isagoo soo bandhigay awoodda ay leedahay hoggaanka wanaagsan ee haysta bulsho garab taagan.
Ka golo deegaan ahaan waxaa naga go'an inaannu ka shaqayno oo mudnaanta saarno inaannu nadiifinno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa xaqiiqo in qorshahani wax weyn ka bedelay taariikhda nadaafadeed ee caasimadda, isla markaana uu noqday tusaale mudan in lagu daydo gobollada iyo degmooyinka kale ee Somaliland.
Nadaafadda magaalada, nadaafadda guryaha, nadaafadda waddooyinka, haddaan la isla qabanin golo deegaan keliyaati waxba ma qaban karo.
Hargeysa maanta waxay taagan tahay meel ay ka duwan tii shalay. Waa magaalo si joogtaa loo nadiifiyo, bulshada iyo maamulkeeduna ay ku howlan yihiin ilaalinta bilicdeeda. Faa'iidada laga dhaxlay 51 bilood oo olole ah waxay caddeeyeen in dadaalka wadajirka uu horseedi karo natiijo waarta.